Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idinkiisa waa idiin rajeynaa meel walbood adduunka ka joogtaan khayr iyo farxad la soo dhadhawaada. Waa Maamo Waano iyo mar kale, saaxiibada qaaligayo, insha Allahu khayr. Saa u ogtihiinba, maasha Allah, maalmahan waxaan idin dhahay waxyaabaha aan soo geliyo linkiisa soo doonta ilaa iyo 7da bisha, insha Allah. Marka khayr Allah idin siiyo. Walaalo waa arkaa saakay maasha Allah soo doontay nafaqadii xalay aan ka hadlayay. Hadduu Ilaahay yiraahdo, marka iyadoo toosa oo faahfaahina ma ka hadlin, laakiin sheekadii aan watay ayaan soo dhexgeliyey hadal ah nafaqada noocaas, maadaama aan su-aal aan isweydiinayna iyo jawaab nafaqooyinka afka u fiican ee lagu luqluqdo ama oil pullinka herbka wato ama wato essential oilka. Marka iyadoo simple ah, waa adigoo isticmaalaya saliidda qumbaha ama sisinta kaligeed, laakiin markii xanuun jiro ama cilad kale afka ay haysato, marka sida layskugu dardarsado. Marka anoo saas iyadoo ah iskugu keena darayana, insha Allah waa diyaarin doonaa. Marka hadda maadaama xalay idiin diyaariye linkii, insha Allah linku waa diyaar. Marka waa haddii afka aad dhiig kala kulanto ama ciridka infection kala kulanto ama ilkuhuba ay cilado kala leeyihiin ama gaduuteen ama ay dikaan iyo wax leeyihiin ciridka gudihiisa, amaba qofka uu helo infectionka kusoo noqdo xoqadaha ama quumanka, ama sidoo kale afhuurada ama dhadhanka afka xataa uu xumaado, ama cuntadaba xataa aynan dhadhan ku lahayn, waxyaabaha in lagu nadiifiyo bakteeriyada looga soo saaro afka. Marka cunto freshaba haddii la cuno, afka ciladaa ka timaado, waad ogtihiin. Marka Allahna la heshiisiye jirkeena. Waa idin salaama, khayr badan iyo farxadan Ilaahay inoo wada weydiina. Nambarka qoraalka ah ee qeybta ugu koreysa ku qoran hortaada yaallo, 00 ama 0044 ama 44753 ama 753 94904 aan dhehe. Maaragtay nambarkaas u dambeeyo 9913. Marka si qoraal ahaanuu meesha ugu yaalaa, nambarkaa kasoo doono insha Allah. Nambarka hoose ee 77 u dambeeyo, nambarkaas waa nambarka gruubyada laga gala waaye, qofkii gruubyada rabo insha Allah. Telegram haddaad haysatana, Telegramkaaga halkaas assalaamu calaykum kasoo dhan. Nambarka hoose markaa xareysato, nambarka korena waa nambarka laga heli kara nafaqooyinka aan soo geliyo ama ballanta dabiibka laga dhigto. Marka 13-ka meesha goonidahay gadaal uga taalaa, profilekana waa ka ku qoran insha Allah qaybta kore qoraal ahaanta. Marka nambarka waa nambarka dabiib insha Allah laga ballansado. Nambarka hoosena waana iga ballansan kartaa, gruubyadana waa ka geli kartaa. Marka kheyr badan iyo farxada Ilaahay inoo wada weydiinaa. Linkii nafaqadii afka waa diyaar. Walaalihii messageka reebay xalay markaan anigu qad ka sii baxayay, insha Allah maraan dheereynaan soo diri doonaa. Walaalaha kalena insha Allah hadda markaad dhegeysataan clipkan soo doono insha Allah. Marka sida ugu howsha fudud aan kugu ogaan karo waxay tahay videogan aan hadda record gareynayo, ani iisoo share garee, nambarkan kusoo share garee, ama nambarka kore ama nambarka hoose, laakiin linku wuxuu yaalaa nambarka kore ee dabiibka laga dalbado. Marka haddaa cod iisoo raacin kartid, iisoo raaci. Waxaad tirahdaa: "Maamo, magaceyga waa qofkaas, insha Allah waxaan rabaa hadduu Ilaahay yiraahdo, magacaygu waa qofkaas, insha Allah waxaan rabaa nafaqadii afka lagu nadiifinayay." Insha Allah way kuu soo daadanaysaa haddaa ii sheegtid qaas ahaan wadanka aad joogtid. Waayo Ingiriiska haddaa ila joogtid, linka Ingiriiskan kuu soo diri lahaa. Haddaad adduunka kale aad joogtid ama wadamo kale aad iga joogtidna, linka kugu habboon aan kuu soo diri lahaa. Marka anigana waa ii howl fudeyd, adna waa kuu howl fudeyd. Saasaana ku heli kartaa nafaqadii qaas ahaan aan aniga ka hadlay oo ciladaha afka u fiicneed.
Hayehe, isku soo noqod kale wanaagsan, saaxiibada qaaligayo, aada idiin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.